Aragtay qof la yidhi waa lagu dacweeyey, isagoo wixii lagu dacweeye loo sheegay, qoraalkii loo dhiibin, akhrisan, isdifaacin, laydhaa waa lagu xukunay, magaca bedel. Horta miyaad aragtay?
Munaasabad xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ahayd munaasabad magaca lagaga bedelayay urur siyaasadeedka shaqaalaha. Ururkan ayaa loo bixiyey Ubad. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba taageerayaasha ururka Ubad, qaar ka mida mas-uuliyiinta urur siyaasadeeda cusub iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xubno ku hadlayay afka urur siyaasadeedka cusub ee Ubad.
Ciisa saxdaana dib laga shaacin doono, horena loo shaaciyey gudoomiye Ibraahim iyo sidoo kale gudoomiyaha garabkiisa fadhida, xoghayaha, gudoomiye Suhuur. Salaan kadib, waxaan leeyahay gudoomiye Ibraahim waxaan ugu hambalyeynayaa ku dhiiranaanta uu ku dhiiranaaday furitaanka ururkan oo ka mid noqon doona 21-ka urur ee dalka laga furay. Sidoo kalena waxaan u ballan qaadayaa inaan garab taaganahay isbeddelka cusub ee uu noo hogaaminayay gudoomiye Ibraahim, oo ah gudoomiye taariikh dheer leh, sidoo kalena ah mid dhalinyaro ah oo ina wadi kara sanado fara badan hadduu Alla ku simo.
Ururada dee ururadu waa badan yihin, ise waxaa la yidhi saddexun baa soo hadhaya. Dhammaan horta waxaan idinku ducaynayaa kuwa soo hadha inaad noqotaan, kuwa soo hadhaa insha Allah yaa noqon doontaan. Taana waa mid aan idinku duceeyey, Ilaahayna ha iga aqbalo. Waxaa kaloo halkan aan hadalka ku soo gebagabaynayaa, nin baa wuxuu yidhi: marun bay hawaysiyo dhalaan sidigta hoobaan, oy hawrka geeduu baxaan oo higilka yaabtaa oo harada ceelka iyo biyaa rahu hililigleeyaa.
Libiya, dalka Libiya ee ku nool Suudaan, urur carbeedka ardayda Afrikaanka ee Suudaan wax ka barta, xidhiidhada caalamiga buu yeeshay dhalinyarada reer Somaliland. Waxaa kaloo uu gudahana ka qabtay horumar la taaban karo. Ardayda, nambarka ardayda ee Hargeysa ka soo baxaya gobollada Somaliland ee Kharduum jaamacadaha kala duwan ee dalka Suudaan ka helay scholarship oo sabab u ahaa guddoomiye Ibraahim Aadan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha urur siyaasadeeda cusube, Xamse Xasan iyo Suhuur Xasan Habiib, oo iyagu sheegay inay soo dhoweynayaan urur siyaasadeedkani.
Walaalkay Ibraahim aan u shaacinayno, insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ururada soo baxa kuwa ugu horeeya, maadaama aanan aniga Ibraahim isku cusbayn oonu meel marar hore ka wada mid ahayn ururo aanu wada bilownay, xisbi aanu wada noqonay, iminkana aanu ka mid nahay 21-ka urur ee ku midoobay dalladda ururada.
Intaasi kadib waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ubad, Ibraahim Aadan Awqoobey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aragtay qof la yidhi waa lagu dacweeyey, isagoo wixii lagu dacweeye loo sheegay, qoraalkii loo dhiibin, akhrisan, isdifaacin, laydhaa waa lagu xukunay, magaca bedel. Horta miyaad aragtay? Shalay baan u tegey markaa, wareedhaha maxaa ahayd magaca soo bedel. Waxay yidhi, warniyo magac maxaan u bedela? Waxay yidhahdeen magacaagana waa koox, oo kooxdu waa iyo qayb dadka ka mida bay yidhahdeen, oo qayb dad ka mida waayo shaqaalaha bay yidhahdeen. Oo waxaan ku weydiiyey, shaqaale waa kuwe? Waa shaqaalaha qaranka bay yidhahdeen. Ma kuwa dowladda u shaqeeyo baa shaqaalaha? Maya, dowladda waxaa u shaqeeyey 16,000. Dadka Soomaaliya waa imisa? Waa 4 milyan iyo badh, soo maaha? 3 40 milyan iyo dhowrka boqol ee kun iyo dhowr iyo siddeetanka kun ee kale uma yaqaano shaqaale ninkaas. Waxaanu go'aansanay, waa hadday magaca diidaan, manhajkii miyay diideen? Aragtideennii miyay beddeleen? Miyay beddeleen qorshaheennii siyaasadda ahaa? Miyay beddeleen fikirkeennii? Maye, may beddelin, magacay beddeleen. Waxaanu ka fikirnay inaanu eegno wax shaqaale u dhow, because shaqaalu waa dad adeeg bixinaya, waa dad service samaynaya, waa dad wuxuu fulinaya, soo maaha? Waxaanu la baxnay Ururka Bulshada Adeega iyo Daryeelka, oo marka la soo gaabiyo la odhanayo Ubad. Waxaanu nahay shareerkii Somaliland ku. Waxaan isku codsayna magaca lala qaadataan. Ma lala qaadateen? Ma lala aqbasheen? Magacaasaynu isku diiwaangelinaynaa.
Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Baash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.